War wanaagsan dadkeena maqlayo idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyo Hiiraanweyn. Maanta qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn.
Midowda musharaxiinta oo maanta u bilowday wejiga labaad ee shirka badbaadada dalka.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan oo xubno looga gashakadsan yahay Al-Shabaab kusoo qabtay ka sameeyay degmada Buulo Barde ee deegaanada hoos yimaada.
Qaramada Midoobay oo dalbatay kaalmo dheeraad ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya.
Qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida muddo kordhin loogugu sameeyey.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniin adag u diray askarta dilalka u geysta dadka shacabka ah.
Diyaarad siday ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor oo tababar dhowaan usoo dhammaaday oo ka soo degtay magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
In ka badan 30 qof oo lagu dilay weerar koox burcad ah ay ku qaadeen suuqu yaalla waddanka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa duhurnimo Sabdi ah, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee Diseembar 2021-ka. Warka duhurnimo ee Hiiraaweyn wadajir waxaa usoo jeedin doona Shukri Bariire Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay midowda musharaxiinta ayaa maanta waxay u bilowday wejiga labaad ee shirka badbaadada dalka.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxaa haatan shir gaar ah uga socdaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada dalka ka socota oo si weyn u dhaliilsan yihiin. Ila ku dhow dhow midowda musharaxiinta ayaa sheegaya in shirka uu socdo golaha uu yahay wejiga labaad ee shirarha maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayeen Muqdisho, waxaana wejigii hore ee shirarka ay la qaateen bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan wejiga labaad ayay Muqdisho uga hadlayaan qaab dhismeedka gole cusub oo ay yeelan doonaan, iyaga oo qorsheynaya inay bilaabaan kacdoon la mid ah midkii Badbaado Qaran oo kale ee looga hortagay muddo kororsigii labada sano ahaa. Golaha ayaa dhowaan sheegay in waxa ka socda dalka aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi kara qalalaaso siyaasadeeda, xasilooni darro iyo nabadgelyo la-aan, iyagoona xusay in aysan aqbali doonin boobka doorashada golaha shacabka. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa caddeeyey inay sii wadi doonaan kulamada wadatashiga ah oo ay la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan si loo helo xal qaran, dalkana looga samata bixiyo halista kusoo fooda leh, sida ay sheegeen.
Markana Buulo Barde haddii aynu eegno Markana Buulo Barde haddii aynu eegno dhegeystayaal, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi ayaa waxay howlgala lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan laga sameeyey Buulo Barde ee deegaanada hoos yimaada ujeedku waxay ku sheegeen xaqiijinta ammaanka degmada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Muddadii ciidamada dowladda ee howlgalka ka sameynayeen Buulo Barde waxay kusoo qaqabteen tira markaas dad ah oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ciidamada booliisku ay u diiwaangeliyeen. Waxa ay sheegeen in baaritaano dheer lagu sameyn doono dadka ciidamadii howlgalka ay kusoo qabteen, islamarkaana ciddii dembi ay ku caddaato la maxkamadeyn doono, halka ciddii lagu waayana dib xorriyaddooda loo siin doono. Waxa ay sidoo kale saraakiishu intay ku guda jireen howlgalkooda ay markaa ay sameynayeen in la dhaqan geliyey amaro hore kaga soo baxay maamulka markaasi degmada Buulo Barde ay ka mid ahaayeen In gawaarida beensilka aanan lagu dhex qaadan karin gudaha degmadaasi. Sidoo kale amar kale oo horey kaga soo baxay maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan faahfaahin ay ka bixiyaan taliska ciidamada booliiska ee degmada Buulobarde howlgalka maanta ay ka sameeyeen Buulobarde iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada.
Qaramada Midoobay ayaa waxay dalbatay kaalmo dheeraad ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini-aadinimada ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaraha ay saameeyeen, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee abaaraha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UN OCHA. Sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaana waxa uu sii daayay 8 milyan oo dollar oo Maraykan ah, halka sanduuqa bini-aadinimada Soomaaliya uu qoondeeyey 6 milyan oo dollar si wax loogu qabto xaaladaha ugu adag ee haatan ka jira Soomaaliya. Waxay sheegtay in qiimeyn deg deg ah uu socdo si loo ogaado dadka ugu nugul iyo sidoo kale baahiyaha ka jira meelaha ugu badan ay dhibaatadu ay saameysay, iyadoo intaa ku dartay in la howlgalayaasha bini'aadanimada, maamulka iyo sidoo kale bulshada maxalliga ay kor u qaadayaan gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Iyadoo aan la kordhinin gargaarka bini'aadanimada, ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ayaana lagu qiyaasay inay soo food saartay cunto yari baan ilaa Janaayo, taasoo kor u kacday 4.6 milyan oo qof bishii Meey ee sanadkan, ayayna tiri hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar kasii daraysa kadib saddex xilli oo isku xigta oo roobabku ay baaqdeen, waxayna halis ugu jirtaa xilli roobaadka afaraad oo xiriira oo aanan si wanaagsan loo helin sanadkan 2021-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda sii xumaanaysa ay sii kordhisay dhimashada iyo xoolo la-aanta dadka ay markaasi saameeyeen abaaraha. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya lasii saadaalinayay inay kor u kacayso 30%, halka ay ka ahayd 5.5 milyan, ayna sidoo kale gaari doonto 7.7 milyan sanadka 2022-ka.
Kadib kulan gaar ah oo laga yeeshay xaaladaha ammaan ee Soomaaliya ayaa howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida dhexdeeda waxaa markaasi loo sameeyey muddo kordhin hor la cunaqabatayna. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa oggolaaday qaraar ay u gudbisay dowladda Maraykanka, kaasi oo ahaa in waqti dheeraad ah lagu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo ka hortagga xaalufinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarkan farqadiisa toddobaad ee ku xusan heshiisyada Qaramada Midoobey ayaa waxa uu oggolaanayaa in si awood ah loo fuliyo, iyadoo markaasi laga hortagayo burcadbadeeda iyo kuwa xaalufinta ku sameeya biyaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa loogu baaqay wadamada ka qayb qaadanayo iskaashiga inay ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedayo in laga hortago burcadbadeednimada iyo in markaasi la weeraro doomaha iyo maraakiibta ganacsatada u raran ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantikada ee la dagaalanka burcadbadeeda ah Soomaaliya inay xogaha la wadaagi karaan saraakiisha Soomaaliya. Muddo 3 bil oo dheeri ah ayaa lagu kordhiyey howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2011-kii. Soomaaliya ayaa sanadkan dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo howlgalkaasi aynu ku filan yihiin ciidamada badda ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa ka hortimid qaraarkaasi, waxaana haatan la qaatay go'aanka ah in meeshii sanad lagu kordhin jiray lagu soo koobo muddo 3 bilooda.
Ciidamo kumaandoos ah oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dib waxaa lagu soo celiyay dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa saaka kasoo degtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Ciidamada oo si gaar ah uga tirsan ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka dhulka Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ciidanka Gorgor ay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka, isagoona sheegay inay soo qaateen tababar casri ah.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee tababarka u soo siisay ciidamada ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, wuxuuna xusay in tababarkooda uu yahay mid kalsooni weyn ay ku qabaan. Dowladda Turkiga ayaa gacan ka siisa dowladda Soomaaliya dhinaca tababarka ciidamada, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho dugsi lagu tababaro ciidamada, iyadoo boqolaal askar ah ay tababar ku soo qaateen dugsiga Turkiga.
Maxamed Ibraahim Maxamed ugu mahadsan yahay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka waxa uu markaa munaasabad maanta dhalinyaradaasi tababarka loo soo xiray oo ciidamada Gorgor ka tirsan mar uu ka hadlayay uu soo hadal qaaday arrimaha dilalka maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacayay. Mano Xuseen Cabdi ayaa warbixintan isku soo dabariday.
Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ugu digay inay dhibaato u geystaan dadka shacabka, waxaana uu sheegay in askarigii qof shacab ah xabad ku rida in tiirka maxkamadda la geynayo. Taliya Biixi oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweynayay ciidamo ka tirsan kumaandooska xooga dalka ee Gorgor oo tababar kusoo qaatay Turkiga ayaa sheegay in marnaba la aqbali doonin in askari ciidan uu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Jenaraal Biixi ayaa si cad u sheegay in tiirka maxkamadda ciidamada la geyn doono askarigii qof shacab ah oon waxba galabsanin dila, isagoona tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi doono. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa xaqiijin laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen askartii xalay iyo habeen horey caasimada dalka ee Muqdisho ku dilay dhalinyarada, kuwaasi oo sharciga la horgeyn doono.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeenadan waxaa dhacayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allah ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaanu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaa kaga gudbaynaa, dibadda intaanan aadan xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulanto waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Laacibka naadiga Real Madrid iyo xulka Wales Gareth Bale ayaa dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee naadigiisa Real. Gareth Bale ayaa muddo 3 bilood ah garoomada kaga maqnaa dhaawac kasoo gaaray dhanka jilibka midig. Hasaatee Gareth Bale ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro kulanka caawa ee Real la leedahay naadiga Real Sociedad. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta Newcastle United ayaa doonayso in mushaar qaaliya usoo bandhigaan weeraryahanka naadiga Manchester Jesse Lingard. Jesse Lingard ayaa haatan boos joogtaa ka waayay naadiga Manchester United. Naadiga Newcastle ayaa doonayso Inay soo qaataan laacibka reer England. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa lagu wadaa caawa ilaa galabta in laga ciyaaro dalkaasi. Kulanka ugu soo horeeya galabta 9:30 waxaa wada ballansan West Ham United inaadiga Chelsea. Caawa 12-kii oo Wolves iyo Liverpool. 2:30 waxaa wada ciyaari doona naadiga Watford iyo Manchester City. Horyaalka dalka Germany caawa 2:30 waxaa dhici doona kulanka ugu xiisaha badan, wuxuuna dhexmari doonaa Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, wuxuuna ku dhici doonaa garoonka Signal Iduna Park ee naadiga Borussia Dortmund. Horyaalka Serie A-da, Milan ayaa galabta 11-kii waxay la dheelbalsan tahay naadiga Salernitana. Roma iyo Inter caawa waa 2 saac. Caawa 5 saac oo rubi dhiman waxaa wada ciyaari doona Napoli iyo naadiga Atalanta. Horyaalka Spain caawa 12-kii qadar 15 daqiiqa naadiga Barca iyo Real Betis ayaa wada ciyaari doona, halka caawa 5 saac Real Sociedad iyo naadiga Real Madrid ay wada ciyaari doonaan. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waageynta.
Robert. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Aynu intaa kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaradkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Kooxo hubeysan ayaa bartamaha wadanka Maali waxay weerar ku qaadeen bas kusii jeeday suuq maxalli ah, halkaa oo ay ku dileen ugu yaraan 31 qof, sida xogtaan ku helnay. Maamulka Maali ayaa sheegay in baska la bartilmaameysaday oo toddobaadadii laba goor kasoo bixi jiray tuulada layidhaahdo Songo. Waxa ay sheegeen in kooxda hubeysan ay dileen darawalkii gaariga, kadibna ay markaa dab qabadsiiyeen baska, halkaas oo ay ku dhinteen dadkii markaa la soconayay baskaasi. Tuulooyinka waa markaasi tuulooyinka u kala goosho bas amaba u kala gooshi jiray baskan ayaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Mopti, halkaas oo sanadihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen rabshado, kuwa oo ay ka dambeeyeen fallaagada xiriirka la leh Alqaacida iyo sidoo kale kooxda Daacish.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli karaan hiiraanweyn.com ama net. Sidaas iyo amaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.